Qaaday, soo dhow.
Waa dhowahay walaal. Waxa weeye niyow, anigu nin reer Wajaalaa baan ahay kowdhe.
Waay.
Waxaanan ku dhashay magaalada Gabiley, laakiin reer Wajaale malcamada, madarasada, dugsiga dhexe, hoose, sare waan kusoo dhamaystay, ma ogti?
Waay, ninkii Sabaroob baa tahay, soo dhowey, abtiga loo ahaa.
Waar adbaabtaa lagu yahay, waxaa ku dhashay islaantii Gobey.
Adba abtigay baa tahay, xaggeed iga cararaysaa? Ha fogaadin, sodiga adba abtigiya.
Waar de haye, gubas maroon baad sheegataane, waa iska sidaas, waa waxba ma kala dheerinayo. Anigu waxaan u qabaa arrintan Wajaale marka laga hadlayo.
Waay, heshiiskan aad seed u aragtaa ka dhacaya xuduudda? Diblomaasi ahaan iyo dowlad ahaan adduunka maxay u sheegaysaa in laba hogaamiye ay xuduud heshiis ku galaan?
Waa siday tahay niyo. Horta anigu maalintaa Wajaale 64-kii, markaa maanta waxaa kasoo wareegtay 60 sannadood. Taariikh weeyaan, waa taariikhduu ninkani samaynaya, ma ogtay?
Ninkan Muuse la yidhahda.
Abiy Axmed 64-kii Xayle Salaase Wajaale markii uu soo weeraray weeyaan. Maanta waa 60 sanaa kasoo wareegtay. Bishii Abril 64-kii waxaanu joognay magaalada Gabiley, waanu ka soo qaxnay. Xabashidu waxay qabsatay ilaa mashruuca Xayle Salaase time.
Waay, cajiib.
Soomaadka.
Waay.
Markaa maanta waa xuskii 1964-kii buu taariikhda xusaya. Wajaale wuu iman karaa, wuxuu sheegayaa inay tahay maalintii Somaliland inay qabsadaan ay doonayeen. Hadda eeg, anuu 60 jir baan ahay, maalintaasaan dhashay. Waan weydiiyey, mar Wajaalaan ku dhashay Gabiley? Gabiley baa markaa anigu garanaysaa.
Waay.
Hase yeeshee iminka markii uu joogay Xayle Salaase uu dhintay, waxaa ka horreeyey ninkii la odhan jiray Mingiste, waxaa ka horreeyey nin la odhan jiray Tafari Bande, 7 cisho haystay.
Waay.
Idinku waad yartiinoo garanaysaan. Wuu noogu yimid isaguna Tafari Bande, oday yaroo gaaban, 7 cisho keliya ayuu Etoobiya xukumayay. Marka Etoobiya weligeed waxay doonaysaa inay ka mid noqoto Jabuuti iyo, ma garanaysaa, iyo Somalilandba inay part of Ethiopia noqdaan way doonayeen, siday nooga qaateen Hawdiya Reserve Area. Hase yeeshee maanta waa taariikh uu ku xusayo ninkaas odaygii dagaalkii 64-kii. Runta markaynu ka hadalno.
Marka waxaad leedahay faa'iiday naguma jirta baad leedahay, isagaa taariikh raadsanaya.
64-kiina waxa, haa, isagaa taariikh raadsanaya. 64-kiina waxaa ka horreeyey heshiis African Unionka oo markaa ahaa shan wadan, lix wadan.
Laakiin hadduu taariikh samaysanayso kale Somaliland oo aqoonsi baan siiyeyo heshiiska halkaa ku geliyay, waa adduunkii u sheegaya inay laba dal oo xuduud ay leeyihiin oo ay kala leeyihiin. Etoobiya halkay ku kooban tahay waa Wajaale, dhinaca kale waa Somaliland. Laba madaxweyne isu imanaya, madaxweyne Biixi oo Somaliland iyo dhinaca kaloo prime ministerka iyo Etoobiya heshiis ku gelaya inay is aqoonsadeen. Miyaanay Somaliland dari ugu jirin taa lafteeda marka laga eego taariikhda? Isagu da uu sheeganayo nin waliba deegaankiisa iyo dadkiisa waa difaaca, taariikhdana waa u ilaaliya, waa caadi, taa waan isla wada garanayna.
Waa sax weyn dhinaca marka laga eego waa sax, laakiin dhinaca kale markaad ka eegto 64-kii xoog iskagamaynaan saarin.
Way dhinaca negatifka markaynu ka tagno, positiveka usoo wareeg.
Dee positivekii waxa weyn heshiiskii naga saaray 63-kii, heshiiskii Togo Lome lagu galay Africa Unionka yaalla, waxa uu ahaa xuduudada sidooda ha loo daaye, ka bax Xayle Salaaso, sidaasuu inagaga baxay, waayo calanka Soomaaliya oo
Imikaba Abiy Axmed wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya xuduud beelin, waa ka heshiiska kuula gelaya, soo ku aqoonsan ma?
Gama soo hadduu soo tallaabo iminka aragoo soo halkaa ma wada.
Dee heshiisku markuu soo dhacun buu soo tallaabaya iyadoo la is aqoonsan yahay, markaasubuu soo tallaabaya.
Okay, Tog Wajaale hadduu kaabada jibriga agtiisa ka soo tallaabo, aqoonsi baynu haysanaa 100%.
Way.
Laakiin dee waxay la mid tahay siduu Addis Ababa Muuse ugula kulmay ayuunbuu halkan ula kulmaya haddaanu soo tallaabina. La socaada, ilaan anagu waxna waa akrinaa, waxna waa ognahay.
Nin Sabaroona baa tahay, gobolkii aqoontaad ka soo jeedaa, reer Wajaalaa tahay, waa nin may maqlaysaa hadda?
Gobolkaa kama soo jeeda, gobolkii waxaa ka soo jeeda caanaha iyo nimcada iyo Allah badan baa ka soo jeeda iyo Gabilaye.
Waan ogahayo, aad baan ku garanayaa, laakiin markaad laga tago arrimaha qabaa'ilka reeraha hoose, markaynu waxaa ka tagno wixii dee localka ay dee iyagu isku haysanay xaafadooda way iyagoo isku abtiyo adeer iyo xidid iyo xigaalba waa Somaliland gudaheeda. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waxa Wajaale ka dhacaya, focuskaynu saaraynaa. Wajaale waxaa ka dhacaya Abiy Axmed iyo Muuse isu tegaya. Adduunyada wuxuu tusayaa inay laba dowladood yihiin oo siman oo heshiis keliya. Xasan Sheekh Maxamuud masaajid buu ku soo xidhay. Haddeeg in Somaliland markaad aragto, innagu dib aynu u xisaabtanno, maxaa Samaroon helaya, maxaa Ciise helaya, muxuu Isaaqa dhexdiisu sii kala helayaan, innagu hadhow tolo aynu qaybsanno. Laakiin markaad eegto diblomaasi ahaan adduunyada aad eegto, markaad eegto yani Somaliland oo 33 sano raadinaysay dowladnimo raadinaysay, in adduunkii in yar isfahan yar laga qeydiyey, Addis Ababa Hargeysa is aqoonsanaya, haddeerna heshiiska u bedelaya mid rasmi ah, weliba aan lahayn Itoobiyana heshiis baynu ku gelaynaa, Somaliland heshiis baynu ku gelaynaa, laakiin xuduudda aynu kala leenahay inagoo laba wadana heshiiska aynu ku galno. Arrintaasi maxay ka turjumaysaa?
Horta arrintaa anuu in badan baan ku dhegaystay, waa inaad adna haddaad dee waqtiga hayso dhegaysato. Haddii Somaliland Ingiriisku markuu inaga tegay aynu ahayn dal calan leh, dastuur leh, lacag leh, sida Jabuuti oo kale dee faansijuwaag iyo xorriyadda qaatay, innagoon waxbaba ahayn ayaynu calan gumaysti haysto oo Talyaanigu haysto ina qabsado, buluuya layna dul sudho, beerta xorriyadda looga heesay, calan aan xorba ahayn. Calanka Soomaaliya aynu ku xorownay 1dii Juulaay. Adduunyadu sidaasay noo aqoonsan tahay markaynu wax akhrino. Nigeria gobolka Biafra laydhaa waa 65 milyuun oo qof. Waxaa la aqoonsaday ilaa iyo 40 waddan way aqoonsadeen Nigeria. Biafra akhrisada waad garanaysaa, Biafra 1967 ku qor Googleka. Waa la baabi'iyo, iyagoo 3 sano xor ah ayaa la qabsaday. Ilaa maanta Afrikaanku way ka soo horjeedaan in waddan kala googo. Marka haddaynu runta isku sheegno, aynu waddan kala magaciisa la baxno oo Somaliland tabiyo Soomaaliya laynagu aqoonsaday oo Xayle Salaase 64kii inagaga baxay, because heshiiskii 63kii Loomee lagu galay Togo oo yaalay African Unionka. Markaa haddii uu ninkaa odayga ahee Abiy Axmed soo tallaabo oo uu Wajaale yimaado daanta Somaliland, ictiraaf buuxaynu haysanaa. Taasi anuga kuuba, laakiin ma soo tallaabi waayo daantoodii yarayda Xabashida Jibriga agtiisa kula kulan waxay la mid tahay isagoo Addis Ababa kula kulmay ama Jigjiga, dhul Soomaaliyeed ubu kula kulmay. Marka waxa weeye maanta wuu iman karaa Abi, laakiin hadduu soo tallaabo wuxuu ka gudbay xuduuddii, waa waddan kalena wuu soo siyaartay, waana aqoonsi dhaba, ila waxbaynu akhrinaynaa carruurta loo
Way ilay tan waynu isla ognahayo, waa tii isfahankii hore, waa tii adduunyadoo dhan baa ka qaybisay. Qaar Somaliland bay la safteen, qaar Etoobiya la safteen, qaar way cambaareeyeen. Weliba dee institutionska caadiga la yaqaano, haddaad Jaamacadda Carabta eegto, IGAD haddaad eegto, African Unionka haddaad eegto, waddamada waaweyn, Faransiiska oo kale iyo Imaaraadku waxay iyo Maraykan Somaliland bay garab istaageen iyo Etoobiya. Xagga China wuu ka gaabsaday, laakiin Ruushka laftiisu wuxuu raacay Etoobiya iyo Somaliland. Haddii tanina dhacdo, maxaa dhacaya bay kula tahay adigu shakhsiyan, aqoontaada adoo ka faa'iidaysanaya?
Hadday soo tallaabo waa aqoonsi dhaba, anu taan ogahay hadduu soo tallaabo.
Way.
Laakiin haddii kale heshiis baa la galay. Heshiiska hadduu Muuse Bixi leeyahay dowladda Soomaaliya noo Xasan Sheekh Maxamuud baa noo saxeexay inaanu dowlad walba heshiis la gali karno, oo sidaanu Imaaraadka ula gallay, sidaanu ula gallay heshiisyada kale adduunka, sidaanu ula gallay China iyo Taiwan, hadduu leeyahay waa sax oo Xasan Sheekh Maxamuud baa noo ogolaaday. Laakiin hadduu leeyahay anoo madaxweynihii Somaliland ah, ilan dal la aqoonsanyay maa, waa inaynu runta isu sheegno, oo weliba qayb dhan inaga maqan tahay, qayb waddanka intiisii badnaydna inaga maqan tahay, oo dagaalla ka socdaan oo la og yahay, ina la yidhaahdo heshiisyaa la gelayaa oo yaa la ictiraafayaa baa marka hore la isweydiinay. Ood arkayso Gadabuursiya Ciise in maanta kaniisadii ugu weynayd loo soo raraya halku Muuse gale oo la keenaya Saylac, dabeedna kaniisada.
Abti u yara kaadi, nimankiina Samro aqoon baad ku ogaayay. Haddii la yidhahdo Etoobiya ma dalba, waayo Amxaaradii baa ku kacsan, Eritreyaankii baa ku Tigreegii baa ku kacsan, Oolad iyo Oromaa baa ku kacsan. Haddii la yidhahdo dal, see loo aqoonsadaa? Etoobiya maanta miyay jirtaa? Ma jirto. Dal ahaan ma jirto. Abiy Axmed Adhisamo dhaafi karo.
Ahaan ahaan bay u jirtaa.
Eeg, Ma ii kaadi. Yani eeg, dal ahaan marka laga tago sharciyada caalamiga, yani dal ahaan haa, laakiin dowlad ahaan dee uma jirto hadda eeg. Laakiin adduunka oo dhan maxay ku taageerayaan Abiy Axmed? Qoomiyadiisi baa ka soo horjeeda, iska daa kuwa kale, laakiin waa Ethiopia. It doesn't make sense. Dhulbahantaa xanaaqay, Warsangeli baa xanaaqay, Ciisaa kacsan, Sabaroob baa kacsan, Somaliland waxba kama bedelayso. Eeg, ha ku qiyaasintaa.
Dee waa haddii dal jira aynu ahayno maanta international community iyo magara
Dee soo inagii jirnay iminka, soo inagan jirna maahe. Ma imikaad sacaasin, soo inagii jirna maaha. Ethiopia Abiy Axmed iyo Muuse ay Wajaale ku kulmayaan inagoo is aqoonsan. Soo kan safaaraddeennii Ethiopia, soo tan embassigii rasmiga ah laga dhigay. Iminka tag orado, iminka intaad in 10 samaroona garaacdo waxaad ku tidhaahdaa safaaradda Ethiopia ee Somaliland Ethiopia ku leedahay tag, waa safaarad rasmiga laga dhigay, garaac, weydii.
De facto recognition ba, de facto recognition waa la odhan karaa, waa de facto, soo maad garan. Waxaan ku sheegayaa iminka shalay idaacadda waxaad ka sheegtay Macron oo u doodaya Somaliland, prime ministerka Ingiriiska, laakiin Macron maba ahaba prime minister, kamaba aha Faransiiska. Yurubna waad joogtaa. Idaacadda Rushe weeraro Gabriel Attal nin la yidhaha baa ka ah, ma garanaysaa, prime minister. 9-kii January baa la doortay, malaa lama socotide. 9-kii January iminka aynu ina dhaafta, bishii hore la doortay prime minister cusub.
Miyaanu Macron ahayn madaxweynihii dowladda Faransiiska? Miyaanu ahayn oonu xisbiga weyn haysan? Unu haddeer doorashada Faransiiska ka dhacaysa haddeer ninka la sugaya miyaanu isaga ahayn?
Ninka maanta saxiixiisu socdo baan anu ka hadlayaa, prime ministerka.
Dee maya, ninka ugu awoodda badan hadduu yidhi Somaliland baan aqoonsanahay, maxaad ugu diidaysaa?
Prime ministerka dee uma awood akhriso inaad
Xusbiga ugu weyn buu haystaa Macron. Ma been baan isu sheegnaa? Soo Yurub wada joogna maa? Xusbiga ugu weyn buu haystaa.